احتفالات وإنشاد المدى ما بقيت فينا مرحبا شهر الربيع، مرحبا مرحبا يا ربيع.
مرحبا
Axbaabta xabiibka jecelow, caawa waxaan qayb ka nahay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Hodan, gaar ahaan masjidka Cawska oo ka mid ah masaajida hoos tagta Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida mashaa'ikh, xer iyo waalidiin. Xafladda ayaa ugu horeyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad aada u macaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أحمد المبعوث فينا رحمة رحمة للبرايا مثل غيث هطل ربي على خير الورى خير الورى.
Sidoo kale mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa aada u faahfaahiyey siirada xabiibkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele.
Oo xaaka tuf uu yidhaahdo ma ku dhacaysa ilaa mid calaacashiisa maahane. Markay calaacashiisa ku dhacdana wejigoo marmarsanah yidhi xaakadii nebiga daahirka aheed ee sharafta badneed calayhi salaatu wasalaam. Haddii wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam uu wax amro, amarkiisay u kala degdegayaan. Hadduu weyse qaatana waxayba sigaayaan inay isku dilaan weyseqaadkiisa. Haddii uu hadlayana codkooday hoos u dhigaayaan, way aamusnaanayaan. Agtiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam codka kor uguma qaadaan, fiiradana kuma gubaan uu yidhi, indhaha saa uguma gubaan. Marka waa tilmaan la yaab la waa asxaabta maxabada iyo jacaylka ay nebigeenna u qabeen.
Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: ayumaa rajulin sababtuhu ow lacantuhu, nin welibo idinka idinka mid ee asxaabu rasuulillahi haddaad tihiin oo aan caayo, lacnad aan ku rido, lacalla iga fakato, fajcal daalika lahu zakaatan wa raxmatan wa salaatan wa qurbatan ilayka. Ilaahay uu bari nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahayow, asxaabteedaan mid kastoo ka mid eh ninkii mar uun haddaan lacnado ama caayo, lacnadaas iyo caayda aan caayo, Ilaahay waxaa ugu beddeshaa naxariis iyo duco iyo dhowaasho adiga lagugu soo dhowaado ugu beddelo, yuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naxariis oo u qaba asxaabtiisa. Waxaad ogaatiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistaa kuma koobneen dadka adduunyada jooga keliya. Nabigeena wuxuu u naxariisan jiray xataa dadka carada ka hoos maray ee ahlu barsaqa ah ee hadda ee dhintay. Dadka hadda dhintay waxay joogaan meel la yidhahda barsakh, ahlu barsakhaasoo.
Awalan, Ilaahay dembigeena Ilaahay ha dhaafo, muraadkeeni Allah sahlo, liqaha Allah nagu xoreeyo, xafladdaanna Allah aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo, miisaankeeniina Allah ku kabo, dembigeena dembaareedkeena Allah dhaafo.
Ardayda jamaacada dhammaan mudaadkooda Allah sahlo, gaar ahaan dadka oo dalabatulcilmiga ah, cilmiga Allah u fududeeyo, camalfalkana Allah u fududeeyo, waxbarashada faham hore fiiro dambo Allah siiyo, tamkiin taaman Allah siiyo, calaa'iq iyo cawaa'iqa Allah ka koriyo, himadoodana caaliya Allah ka dhigo, mu'miniinta nasri caama Allah siiyo, Allah guuleeyo, gaaladana Allah jibiyo.
Cabaas Xuseen Cuthmaan Cabaas Ceeldheer, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.